Odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda beesha Garxajis oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa eedeymo ay u soo jeediyeen madax dhaqameed isla beeshaasi ah. Waxa ay sheegeen in aanay matalin beeshooda. Odayaashaasi oo arrimahani ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Faarax Inaashe, guddoomiyaha beeraha beriga Hargeysa ilaa Ceerigaabo ilaa New Hargeysa. Anigu waxaan ku suntay nabadintii Somaliland. Nin Somaliland darahoo 20 jir ka weyn oona garanayn ma jirta. Nabadaasaan caan ku ahay. Weliba waxaa igaga baxay xoolo fara badan. Ninka nabadda farafareeyana dhiigga igu kaca. Ragga maanta halkan isugu yimi waa niman magaca Garxajis ah. Waxayna degaan lixda gobole Garxajis dego, ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa Togdheer, Daadmadheedh, Saaxil iyo Hargeysa ka kooban. Waxaan aada uga xumaadaa niman magaca Garxajis sheegto tobana oo meel lagu doortay aanan aqoon, 10 noo Garxajis sheegta oo inaga magaca Garxajis baan ku shaqaynaa oo laakiin Waddani u shaqeeya, Waddani yaa gacniba ku magacaabaa lagu yiri. Kuwaasaan la yaabaa oo mar hanjabaya, mar madaxweyne u hanjabaya, mar dadka u hanjabayaan la yaaba. Nimankaa waan aqaana anigu. Waxa la biidaadjiro inamada aabbayaashu baan wada aqaano. Aabbayaashu ba sharaf, nimo sharaf bay ahaayeen oo jifaaqaliyo cuqaala, laakiin iyagu taariikh ma leh. Waa raggii laanta ku koray wey, laanta ku koray. Waa cuqaal bay aabbayaashood madaxa oo Garxajisay ahaan jireen kulligood waa gareeyo, laakiin iyagu laanta iyo ku koray bayaano may arag. Dagaal waxba kamay tarin. Raggii ka taray way fadhiyaan oo kuwa qaar wada daan leedaha halkan fadhiyaan bay nagu jireen. Nabadna waxba kamay tarin, nabaddaanaa ku xoola beeray. Intaa waxaan ku darayaa, imika xusbiyaa lagu dhawaaqay. Waxaa maqli akhri jiray anigu ilaa dowladdaada cadda garaad baan lahayo in xusbiyaa la furaa lagu farxi jiray. Imika dad baaba ka xanaaqaya. Dad aqoon-yahan oo jaamacada ka soo baxay baa dunida jooga oo jaanis kale oo xusbiyada ka qayb galay oo furanaya. Waxaanay u taallaa baarlamanka oo madaxweyne iyo dowladda ku dhawaaqday, baarlamankaa u gudbiyeen, baarlamankuna maxkamadda usii gudbinaya amba sidaa go'aan gaaraya. Nin shiciba iyo nin meel iska taagan kama taliyo, kama taliyo, kama taliyo. Aanu leenahay, waxaanu leenahay, war nabaddeena aan ilaashano, nabaddeena aan ilaashano. Madaxweynaha maanta inoo jooga, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaasi dadkeenna yuu la dan yahay. Waan aqaana aniga, waa seediga, waan aqaan seediyo, waan aqaana. Wuxuu ku nool yahay, wasiir buu ahaan jiray, wuu ka tagaa, hala yar buu ku raacdaa geed geeble iyo beer yaro sagara. Baasaboor male sida Ciro iyo waynala qaxaya. Haddii la qaxo waynala mid, waynala dan. Laakiin ninka Norway jaamacada Norway halkaas ku jirtaan nala dan maaha. Waxaan leeyahay, haddaad qoladii mucaaradka kursiga helaysaan, diidi mayne, cod baa lagu bixiyaa. Qabiil iyo tollaan laguma bixiye, cod baa horada waa isu sharaxdeen oo dhacdeen. Maantana issharaxa amba waydin dhican weyn heli waad ma garatay. Waxaan leeyahay laakiin war magaca Garxajis ee dhulka natiijadii hala joojiyo. Annagoo Garxajis ku hadli mayno, gobollaan ku hadlayna, lixda gobol ee Somaliland aanu degnaa baan ku hadlayna. Geeradkii Sanaag baa fadhiya, anna waxaan noqday jeex inta ka dhaxaysana way fadhidaa. Waxaan ku hadlaynaa anagu gobollada Garxajis dego. Garxajis magacaa dhulka ha jiidina, dadkaa nagu dirina. 94 baa inta ku dhawaaqday Garxajis yaa waxaan ogtahay naga gaadheene inamada rimayaan ogey, inamada kamadan dagaala kamadan tarine naga daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Halkan barcada weridda la yidhaah militari iyo dad shicibaa soo fadhiya maalmahan. Dadku waa dadkii de meesha uu deganaa ee awooshood iyo awaashood hadee ku dhasheen baa meesha dee ee ku dhashay baa meesha degan. Meel militariguna waxaa la leeyahay, anugu maan tegina, la leeyahay beriba militariguna iyo cagaf kaarayaaliyo wax dhigeen. Waxaan aada ugu farxay dowladdaa ka qaaday ciidankii. Dadkaygana waxaan faraya dadkan odagu hayba meesha tego inaanay rabshad bilaabin, dowladdooda sugaan, waxba bilaabin. Weliba nin waxaa meesha wax kule rag caqli leh. Muftiga Somaliland baa wax ku leh in Caligali, waxa wax kule dhakhtaro, Dhakhtar Ismaaciil iyo kale, waxa kule Maxamed Baarjeex oo reer nabadda ku suntan oon dagaal iyo bareebo aqoonba oo dhalayaa. Markaan dagaalka abaabuli jirnay waan abaabuli jirnay yaa wax ku leh. Waxba ka dhici maayaan. Beeshii nabadda ku suntanay iyo anugu odayga u ahaabaa meesha u badan, inkastoo Garxajis degan yihi, waxba ka dhici maayaan, xal baanu ku dhamaynaynaa.
Shirka iyagani maanta wuxuu daaran yahay taageeridda amniga, kala dambaynta iyo xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu daaran yahay. Wax kasta oo carqalad ku keenaya nabadgelyada ama wiiqaya ama danta guud ee ummadda wax u dhimaya waanu ka soo horjeednaa, waxaananu taageersannahay nabadda iyo kala dambaynta. Sidaa darteed waxaa amniga ka mas-uula xukuumadda iyo ciidamada amniga. Waxaanan leeyahay madaxweynaha abti, miidiya hadallada laga aad ka maqmaqlaysaan ama bulshadu ay ka maqlayso macnaheedu maaha madaxweynaha waa la diidan yahay. Taageerada cod aqlabiyada baad ku soo baxdaye, kursigaa xagxagashadana kursiga waxaan sidaa wadkayga huba aanu hubaa in markaad xilka ka degto bugaag lagaa qori doono, lagu ammaani doono. Taana u dulqaada baan leeyahay. Waxaa kaloo iyaguna hambalyaynaya ciidamada ammaanka ee amniga ee nabadgelyada oo uu kow ka yahay ciidamada biliisku iyo jananka guud ee biliiska. Jananka guud ee biliisku waa nin ehel cibaado ah, waa nin aada ula dagaalamo jananku mukhaadaraadka. Runtii waan hambalyeynayaa. Soomaalidu qofka markuu dhinto ayuunbay yidhahdaan hebel weli buu ahaa, laakiin intuu noolyo looma qiro. Jananka waan hambalyeynayaa, amniga iyo nabadgelyada uu ka shaqeeyey, daraagiska uu la dagaalamo waan ku hambalyeynayaa. Intaa waxaan raacinayaa kelmad yar baan odhanaya hoggaanka dhaqanka. Waxaynu leenahay hoggaanka dhaqanka sideedaba marka hogaamiye dhaqan la doorto laba arrimood baa lagula dardaarmaa. Sidaan Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe ka soo gaadhay adeerkay, laba kelmadood baa ayuu kula ayaa lagula dardaarmi jiray dhaqanka. Ta koowaad waxa weeyaan, si aad u noqoto hogaamiye lagu soo hirto, in waxaad xaqa u leedahayna aad ka tagto, waxaan xaq lagugu lahayna reerkiina aad u qaado. Aan idinku celiyo, hogaamiyaha lagu soo hirtaa ee dhaqanku waxa weeyaan inaad waxaad xaq u leedahay adigiyo reerkaba baa ka tagtaan, waxaan xaq lagugu lahayna aad reerkiina u qaado. Hadday qaan tahay, hadday mag tahay, hadday xoolo la ururinaya tahay, hadday sharci tahay, hadday tahay, ma garanaysaa, waxaasoo dhan. Marka hoggaanka lagu soo hiranaya waa kaa. Hoggaanka dhaqanku ma aha mid u hadla xisbiyada qaranka. Saddex xisbi qaran baynu leenahay, miidiyaha in badan baa ka daawateen hoggaankii qaranka oo isu jajawaabaya. Waxa qalada ama mamnuuca ama meeshaba aan ku habboonayn hoggaanka qaranku in hoggaanka dhaqanku inuu isu jawaabo. Hoggaanka dhaqanku ma aha afhayeenka xisbiyada. Xisbiyadu waxay leeyihiin sida golaha fulinta. Dowladnimadu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Fulintu inta ay leedahay xisbi, saddexda xisbiba way leeyihiin. Warfaafinta iyo wacyigelinta ay leeyihiin, waxay leeyihiin xogayaha beeraha, ka caafimaadka, ka duulista hawada, mid walba way leeyihiin. Markaa markay iyagu wada hadlayaan ama ay isu jawaabayaan, hoggaanka dhaqanku yaanu siyaasadda ku dhex milmin oo ha loo daayo xisbiyadu inay ka wada hadlaan. Arrintan iminka jirta ee kale ee ururada oo kale, waxaynu dooranay xildhibaano baarlamaan baynu dooranay. Xildhibaanadii baarlamaanka aynu dooranay waxay shacabka ku matalaan, dadweynihii ay ka yimaadeen waxay ku matalaan fikirkooda inay gudbiyaan. Baarlamaanka iminka waxaynu maqlaynaa waxay u gudbiyeen maxkamaddii sare. Maxkamadda sare iyo baarlamaanka iyo guddida fulintu waa saddex dhadhaar ee dowladnimada. Intaa marka laga yimaado, waxaynu u daynaynaa maxsuulka kasoo wixii ka soo baxa jawaabteeda waxaynu u daynaynaa baarlamaanka, xukuumadda iyo fulinta. Intaaba waxaa ka dambeeya oo mustambeed u ah golaha guurtida. Dadkeenu waxay u haystaan golaha guurtida wax fudud bay u haystaan. Nabadda maanta aynu ku laaloonayno iyo joogitaanka maanta waddanka aynu joogno, Ilaahay kasaka, waxaa sababa guurtida. Dadkeennu waxay idhahdaan odayaasha way dhinteen, inama kalaa jooga, dhaxal bay ku joogaan, waxay doonaan ku joogaan. Golihii guurtidu u dhisan yahay sida ka Maraykanku u dhisan yahay buu golaha guurtidu u jiraa, aqalka sare Maraykanku sida ka Ingiriisku u jiraa buu jiraa. Waxaynu Afrika kaga horumarsanay waa golaha guurtida. Golaha guurtida sharaftooda iyo karaamadoodana aan ilaalino, ixtiraam badanna aynu siino. Runtii dadkani dad uma shaqeeyaan, mushahar ma qaataan. Yacni mushaharka ay qaataan waxaa ka muhiimsan dab markuu meel ka baxo inta aanu ololinayn qiiqin bay qabtaan. Taana taasaan odhanayaa. Hoggaanka dhaqankana waxaan leeyahay, ha noqonina ama waxaaba u ekaateen saamilaydii siyaasadda. Saamilaydii siyaasadda Ayaad mooddaa hoggaankii dhaqanku inay noqdeen waa xisbi cusub oo soo baxay baad mooddaa. Marka waxaan leeyahay axsaabta u daaya hawshooda, dhaqankuna dhaqankiisa ha ku koobnaado. Shacbigana mid baan leeyahay: dalka dowlad baa ka jirta, golayaashii baa jira, amnigii baa sugan. Waxa hareeraheenna ka dhacaya, madaqada ka dhacaya waa ogtihiin. Amniga iyo kala dambayntaasaynu ilaashanaynaa, ciidamada biliiskaynu taageeraynaa, janankaynu la soconaynaa, madaxweynahaynu taageeraynaa, wasiirka arrimaha gudahaynu kala shaqaynaa amnigii nabadgelyada.
Gobolka Sool iyo Sanaag safar baan ku soo maray ilaa iyo halkaa bilaysku saa nabadgelyada ayaa lagu joogay. Intii uu yimi jananka ciidanku, dadkii waxay noqdeen dad cibaadaysta, bilayskii dad qur-aankii akhrisanaya meel walba masaajidka u dhow. Waxaanu hambalyaynaynaa jananka, aada iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay janan waad ku mahadsan tahay. Madaxweynahana waxaanu leenahay janankaa markaad dooratay waad asiibtay nin wadaadoo ehlu cibaadaa, Ilaahay ka jasaaysiiyo. Waxaan kaloo ka hadlaynaa qolada dhaqanka ah ee aanu ka mid nahay. Waxaanu leenahay waryaalahan miidiyaha iyo inaan dee reeraha u shaqaynay, xisbigu asagaa shaqaysanaya, xisbiyadu iyagaa shaqaysta. Innaga marka naloo baahdee la yidhaahdo wax bal dee reeraha u garnaqa ama nabadgelyo ka shaqeeya ayay dee shaqadeenu tahay, laakiin ma aha inaynu dee la kala safanno. Beryahan miidiya waa arkaynay. Waxaanu leenahay miidiyaha laga waantoomo, xukuumaddana ceebta ha laga ilaaliyo, waayo kursiga berri toole rag kala imanaya, maanta rag baa jooga, waa sunnad kowniya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka: nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyadanu ku dhisannahay insha Allahu. Dee intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo magacaygu yahay ganacsade Cabdiraxmaan Ibraahim Naga Saalax. Waxaan hadalkaygan laba qodob baa kusoo koobayaa. Mid waa ta amniga iyo boliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu taliyaha u yahay Maxamed Aadan. Markaan taa amniga ka hadlo, waxaan xasuustaa 93-kii halkuu ammaanku marayey iyo maanta waa aynu marayna 2021-ka. 93-kii meherad baan haystay, laba qori baa lagu ilaalin jiray, laba aakay. Biliis berigaa muu jirin. Maalintii la sameeyey 320 kaylan ee biliiskaa ayaa amniga caasimaddu uu sugmay. Taa waxaan u sheegayaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, amba ganacsata ha noqoto, amba siyaasi ha noqoto, amba hoggaan dhaqameed ha noqoto, Ilaahay ka sokow waxaynu habeenka ku seexannaa waa amniga ay ilaalinayaan biliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu taliyaha u yahay Maxamed Aadan. Waxaa kaloo intaa aan ku darayaa, ammaanku waa lama taabtaan. Taliyaha ciidanku intii uu biliiska joogay, mukhaadaraadkii, fusuqii, wixii jiray, wax alaala waxa uu suuliyey. Ilaahay khayra siiyo, waanu ducaynayna, aada iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo uu dhisay laamihii biliiska heer gobol, heer degmo, xuduudihii dalka oo dhan wuu dhisay. Way ka muuqataa maanta biliiska. Taliyaha ciidanku waxa weeye hawsha ballaadhan ee hadhow habeen ugu taagan yahay ee ammaanka ugu taagan yahay. Nin waliba habeenka markuu gurigiisa iska hurdo, ciidankaa biliisku ma seexdo. Waxa weeye waa heegan. Waxay heeganka u yihiinna waa ammaanka dalka. Tuuggii iyagaa qabanaya, kii xashada iibinaya iyagaa qabanaya, kii khamriga keenaya iyagaa qabanaya, kii kufsiga waday iyagaa qabanaya, kii forgeryga sameynaya iyagaa qabanaya. Waxaan odhan lahaa biliiska dalka ha lala shaqeeyo. Ganacsatada weliba gaar ahaan waxaan u sheegaya qolada ganacsatada ee lacagta iska urursanaysa, war biliiska ha lala shaqeeyo oo waxa weeye ha la garab istaago ammaanka, waayo haddaynaan ammaan hayn ninna ma shaqaysanayo. Laakiin imika meheradaada qofka soo weerara ama gurigaaga qofka soo weerara, Aadeer baad saldhigga la hadlaysaa, markiiba waa lagu imanaya. Bal iyadoo aan gurigaagina aad ka warwarayso, meheraddiina aad ka warwarayso, balsee kula tahy taasaan Hargeysa taagnay oo qofku gurigiisii usaah ka soo baxayna uu ka warwarayo, meheradiina uu ka warwarayo, ardaygii iskuulka u dirayna uu ka warwarayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu ku jiraa. Waxaan leeyahay ammaanka ha la ilaaliyo. Wakti abaaraynu ku jirnaa, Ilaahayna ha la baryo. Xukuumadda aynu dhisanay ee Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha u yahay Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye waa xukuumad curdina, waa xukuumad maanta haykalkeedii ilaa heer xuduud ilaa heer dowladnimo u dhisan yahay. Halkaynu ka soo bilaabnay iyo halkaynu maanta marayno waynu arkaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wakti baa jirtay aan mushahar bacdi ku shaqaynayn, wakti baa jirtay ganacsigu iska koobnaa. Waxaan xasuustaa hadalkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal markuu lahaa ictiraaf soo weynay, laakiin dadku ha shaqaystaan, waddankoodana ha dhistaan. Maantay taagantay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ammaanka ha la ilaaliyo, waddankana aynu wada ilaashanno, waa waddankeennii.
Mid waa magaca Garxajiska, midna waa amniga, midna waa ciidamadii qaranka. Mid waa amnigo, amniga dowladda xil saaran waynu u dooranay. Taa amniga dowladda waxaan leeyahay amnigu dinkudii xil saaray qoloqoliyo qabiiltoona maahay. Dowladda waan dooran, cod baanu siinay madaxweynaha ku fadhiya, madaxweynaha lagu doortay. Taa waxaan leeyahay madaxweynuhu xilligu ka tegay dawa xilliga codkiisa ka dhammaaday ama doorasho kale laga helay. Taa intaasaan kaga baxaya. Taa ciidanka qarankana, ciidankii qarankii horreeyey guuta koobaad ka mid baan ahaa, raggii sameeyaan ka mid ahaa. Hadday kaantaroortay iyo hadday dhibtay iyo haddii meel la maratay, raggii sameeyaan ka mid ahaa. Rag baa adyar iska odhanaya ciidanka qaranku caynkanoo ahaa, amar qaadanina maaha. Dhib badan baa lala soo maray, xagga hoosanu ka bilowna ilaa kaantaroorka Saylac. Laba nina warey, nin Axmed la idhaa, nin Laagar la idhaa baan u dhiibnay anigii Muuse Biixo, isna wasiirka amuraha gudaha ahaa, ilaa dagaalkii ka dhacay Lawyacaddo Beriisleh. Waa intaa ilaa halkaa waanu wadnay. Nabaddu ciyaar kuma iman, rag dhigii bay qabtaa. Marka waxaan leeyahay anugu ragga aad yar iskale waxaana dhiciya waxba dhici maayaan. Nin waliba uu shaqo tegay, raggii wax riday. Hadday qaar u cusub tahay carruurteenna dibay ugu celinina, waxaan macno iyo macno kordhinahayn. Taataasaan leeyahay. Waxa dhaantaad iyo goor magaa Garxajiska laga hadlayo, innagoo ka hadalla maxaynu qabsanay. Berri baynu fuuli, berri baa nayla xagxagin, berri baa wax nayla odhan. Haddaynu maanta amaah badan qaadano waynoo taalla ogaada. Waxaan leeyahay magacaana waynu wada leenoo ehel baynu, wixii xumaanu soo kordhiyana waa wada leen. Magacaa ha la daayo oo reer heebelnimada ha laga daayo oo yasidda ha laga daayo. Waa magacaynu yasayno len Garxajis. Ummaddii kale miyaynaan doonay kursiga inaynu fuulo? Dawarsi baa naylooga baahanya, magac Garxajisana lagama baahnee. Kursi marka aynu doonayno waa inaynu dawarsanaa. Somaliland ka u kooneeya iyo u ka galbeedeeya labadaba waa inaynu dawarsanaa, waa inaynu walaalsanaa, waa inaynu dhukanaa. Waar maxaynu dhukanaa? Hanjabaad waynu ka bixilaane, yaynu hanjabaynaa? Miyaynaan saaqahayn? Maxaynu kala qaadaynaa? Maxaynu kala kordhinaynaa? Taa waxaan leeyahay bal ninka aniga maalin quraa walaalkay laba adeer aan rumahayo dul keenay oo halkaa ku dhintay waa Barkhadle, saddex midaa la dul keenay. Maxaa loo dagaalamayay? Hooyada waxay tidhi dee way dadkiiba ku madhay. Muhiimadda waxaan uga socdaa maanta Isaaq wax isku xagaagta ma hayo, ama Somaliland wax isku xagaagta ma hayso. Dowlad baynu samaysanay, dowladdaasaynu waxu dhiibanay. Marka aynu gaadhno ee dowladdaas ka baxda meesha ha gaadho. Xusbiyadaan ka hadlaya, xusbiyadu caaqilo hadli maayo, Garxajislo hadli maayo, cod bay doonayaan. Codka ay kasbadaan. Hadduu Kulmiya kasbado codka waan siinaya, hadduu Wadani kasbado codka waan siinaya, laakiin qarannimada guud xusbiyadu waxay ka kooban yihiin cod kasbadaan.
Haddaynu Garxajis xusbigeena gurno, dee cid codina siin mayso. Taana waxaan leeyahay ha laga daayo oo Garxajiskan la daba wado, waxbaa loo dhimay, ha laga daayo oo dadka ha la kasbado. Taana taasaan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, markaad beertaa joogtay cid waxba kumay odhanayn, kursigaa wata hadalka iyo dee maqsi deelqaa iyo waxaan qofka qaban. Qof walbana waxaa loo baahanya, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalintii la dheelmiyey maxaa la soo maray baa la yidhi, waxaa lasoo la tusay baa la yidhi qaar xagtintooda saa isku xagaya cidiyaha, waa ninka nasabadiisa, hadday caaqil tahay iyo hadday suldaan tahay iyo hadday ehel tahay iyo hadday qaraabo tahay, ninowna nin kale ha ku duulin magaciisa. Ninkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meesheenu Ilaahay baa geeyey, qaar kale Ilaahay baa geeyey, qaar kale, laakiin aada waxaan uga dardaarmaya oon leeyahay, nimada afar tallaabaan ahaa, qolada technical ahaa, walaalkii baan ku waayay, adeerkii baan ku waayay, ila adeerkii baan ku waayay, ila adeerkii kalean ku waayay, ila adeerkii afraad baan ku waayay. Haddana haddaynu isdaba jiidno oo waxaan macno lahayn, walaalay, waxaan leeyahay waynu maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Waa taa Garaba ka dhacaysa, waa taa cadow la haysato, ma innagaa Etoobiya aragna, Soomaaliya waynu aragnaa. Waxaan leeyahay nabaddu waa nolosheedu. Beri baa la geeyey gobollada dhexe, hay'ad miinaa bay qaado, waxay geysay gobollada dhexe, masaajidka qori baa lagu tukadaa. Waan ka soo baxo, laba hortayda la dhigay. Hargeysaan ku soo noqdo, waxaan imi markii aan soo gaadhay Laascaanood, been Ilaahay u sheegi maayo, ayaa nimcada u soo galay. Waxaan leeyahay walaalayaal, oo horta koonayaasha gaadha halkan inaan Garxajista ka gurine, bal aan koonayaasha gaadhno oo bal beeshii balaayin ka jirtaan hayno. Xaqna waynu leenahay inaynu kursiga helladee, laakiin sababta lagu helayaa cagajuglayn iyo xumaan iyo xagxagashamin damba cod baa lagu kala helaya. Maanta dadkaa la kasbado. Amnigana waan leeyahay, booliska aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ninkaa booliska haysta aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Kolle waxaan odhanaya waa si kaloo dhigayana, laakiin waxaan leeyahay intii booliska uu joogay aad buu kor buu qaaday, aada iyo aad u mahadsan yihi dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aada iyo aad baan u ammaanayaa, waana salaamayaa cuqaasha, odayaasha, waxgaras. Laakiin dardaaranka waxaan siinaya xusbiyada xeerfoodhi baa lagu furaya. Haddii la fura miyaanaan damac lahayn anagu? Xusbigaanu doonayna furay xeerfoodhi baa lagu furaya. Taana maxkamadda loo gudbiyey, taana maxkamadda loo gudbiyey, maxkamaddu waxay ka soo saartay online. Waxaan leeyahay olaad kula dardaarmaya, nabaddu balaayo yaa arkay baa la yidhi, balaayo waxaan arkay nin soo maray dagaalkii sokeeyana soo marnay, tii kalena soo marnay, walaal.
Ujeedadaydu nabadgelyada iyo xilliga maanta la marayo iyo sidii loogu mahadniqi lahaa in qarqarka loogaga joogsadeen ayaanu ka hadlayaa. Nabadgelyadu waa waxyaabaha yidhi Ilaahay igu mahadnaqa, waana wax lagu mahadnaqaa. Alxamdulilaah, Hargeysa ubadka ku dhalanaya iyo fooqyada laga dhisayo iyo isbeddelka ka dhacay waynu aragnaa. Waagii baryabana nimcadii walibana nusqaan bay leedahay baa layidhi, waxbaa daba socda. Maalin walba waxaa la arkayaa rag waaweyn oo raggii waddanka u dhashay waxyaabo deelqaafa ku hadlaya. Waxaanu leenahay raggaa Ilaahay ha loo mahad celiyo, nabadgelyada ha la eego, waxa hareeraheenna ka dhacaya ee hareeraha inaga xiga ha lagu cimro qaato. Aad iyo aad ha loogu mahadnaqo nimcada Ilaahayna siiye nabadgelyada. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa jirta hadiyo gooraale warbaahinta waa la taagan yahay, magaca qabiil baa lagu hadal hayaa. Waxaan odhan lahaa raggaa magaca qabiil hadal haya, waar waxa la hadal hayaa ha noqdo xusbiyo iyo si nadiifa oo loo tartamo, ha lagana baxo magaca qabiilka. Hadiyo gooraale waa ku foolxumo. Haddaanu Garxajisnahay iyo haddaanu reer hebelnahay waa wax aan oolin meesha. Ninkii hadlaya ha ku hadlo magac xusbi, ha kuna kasbado ummadda reer Somaliland, ha lagu kasbado. Taas waa taa. Ta labaad waxa weeye mas-uuliyiinta madaxweynuhu ka mid yahay ee jananku ka mid yahay, nin walba wixii uu qabtay ha loo qiro, ha lagu ixtiraamo, xaqiraadda ha la iska daayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jananka bilayska sida uu ula dagaalamay ee uu shaqeeyey ee muqadaraadkii iyo haddii alka dhiga nabadgelyo xumadii iyo dhibaatooyinkii dadweynaha saameynayey wax looga qabtay.
Mahad baanu u celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygaa: waar hareerahana ha la eego, nabadgelyadana ha lagu mahadnaqo. Waanaanu garab taagannahay mas-uuliyiinta madaxweynaha iyo xukuumadda. Wixii nabadgelyo wanaagga waa ku garab taagannahay, wixii deelqaaf wadana.
Dhammaan reer Somaliland waxaan ku salaamay salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu nabadoonnaanu nahay, magacayagu waa nabadoon. Nabadoonnimo nabadaanu ka shaqaynaa. Meel kastaan joogo nabadoon, meel kastuu joogo nabaddu ka shaqeeya. Waxaan filayaa maanta reer Somaliland ninka colaad iyo xumaan dhex wada inaanu waayo arag ahayn baan filaya. Waayo aragnimadii waxbaa uga dhigay. Colaad iyo xumaan waa la soo maray, waa la soo maray. Colaad waynu soo maray, ayadii ciribteeda waynu soo aragnay. Maantana heerkeenu joogno waa aragnaa, sharafteena iyo gobonnimadeeda waynu aragnaa. Waxaan leeyahay Somaliland, nin kastoo Somaliland ha ka shaqeeyo nabadgelyada Somaliland. Qabyaaladdu ma aynaan qabyaalad horaa loo sheegay, qabyaaladna waxay xumayso mooye waxba ma hagaajiso. Somalilandna wax isqabyaaladeeyaba oo qabyaalad kala sheegtaba anigu ma arko inay tahay in Somaliland wax qabyaalad isu sheegta inay tahay, anigu ma arko. Waxaan leeyahay waxaa la wada qabsado, nabadana ha la ilaashado. Haddii rabxo cadowga hareeraha ka xigana haddii rabxo maayo ha laga feejigaysto. Dadka hadallada xajiinta le ku hadlayaana dub ha isugu noqdeen oo ha soo hufeen waxay ku hadlayaan, ha soo hufeen hadal hufan warbaahintaa laga sii daayo, nabadgelyadana ha la sugo. Waxaan leeyahay nabadgelyada awoodda ha la siiyo, nabadgelyada awoodda ha la siiyo. Colaadi waa la soo maray, inaan haddii la baxo maayo xigtadii iyo labadii walaalo ahaa ayaa isdilay oo aynaan isu turi waayey. Meel nabadi ka tagtayna ma waxba ma yaalaan, waxba ma jiraanba. Waxaan leenahay walaalayaal, ha la ilaaliyo nabadgelyada, sharafta ha la ilaaliyo, hadalka xajiinta ha la iska daayo, qabyaaladda ha la dhimo. Meel laga qabyaaladeeyo Somaliland ma joogto maanta. Maalin bana nin baa haya, maalinba nin baa haya, kaa haya haddii la isugu tago la uriyo.